Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Geeridu waa halka ay ku dambayn doonaan ama ay ku wada dhammaan doonaan dhammaan makhluuqaadku, waana sunno ilaahi ah oo Alle subxaanahu wa tacaala u dejiyey ama ku xukumay khalaa'iqdiisa, waana mid ku qadaran ama lagu qoray lowxul maxfuudka ka hor inta aanan la abuurin bani aadamka. Aadamna calayhi salaam wuxuu ahaa insaankii ugu horreeyey ee uu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ahaa nebigii ugu horreeyey ee uu Alle soo saaray subxaanahu wa tacaala. Markii ay dhammaatay Aadam calayhi salaam ajashiisa, oo ay dhammaatay muhiimaddii markii hore loo abuuray, iyo markii uu raayada gadaashiisa ku wareejiyey wiilkiisa, iyo markii ay tarmeen durriyadiisa oo ay bateen, oo suxuftana lagu soo dejiyey, ayaa waxaa timid Aadam calayhi salaam ajashiisa si uu ugu wareego nolol kale. Haddaba xaggee bay ajashiisu ugu timid calayhi salaam? Goorma ayaa la aasay? Xaggee baana lagu aasay? Cimrigiisuna meeqa sano ayuu ahaa? Goorma ayaana la oofsaday xaaskiisa Xaawo? Muxuuse Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ku sameeyey janaasadooda ama meydkooda xilligii maanshoodka ama duufaanta? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badanba waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Fadlan idinkoo mahadsan muuqaalka like inoo saara si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Markii laga warramo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam geeridiisa, waxaa la wariyaa in uu geeriyooday maalin Jimco ah, isla saacaddii uu Alle subxaanahu wa tacaala markiisii hore ku abuuray oo kale. Wax yar ka hor geeridiisa calayhi salaam ayuu wuxuu xanuunsaday xanuun aad u daran, kaas oo uu la jiifay muddo 11 maalmood ah. Maalmahaas inta lagu guda jiray ayaa waxaa Nebi Aadam calayhi salaam u suura gashay in uu la dardaarmo wiilkiisa Shays calayhi salaam. Wuxuuna baray wax walba. Wuxuu baray habeenka saacadihiisa iyo maalinta saacadaheeda. Wuxuuna baray saacadahaas cibaadooyinkooda. Wuxuuna ogeysiiyey ama u sheegay intaas kadib in duufaantu ay dhici doonto. Ansaabta ama abtirsiga bani aadamka maanta nool dhammaantooduna waxay ku dhammaadaan ama ka soo jeedaan Shayth calayhi salaam. Waxaa la yidhi Aadam calayhi salaam awlaaddiisa Shayth markii laga reebo intooda kale ansaabtoodu waa ay dabar go'een. Waxaa la yidhi wuxuu kula dardaarmay inuu cilmigiisa ka qariyo Qaabiil iyo awlaaddiisa si aanan loo dilin sidii walaalkiisa horay xaasidnimo awgeeda loogu dilay, kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala xukumay in Haabiil uu guursado Iqliima oo ahayd Qaabiil walaashiisii la dhalatay. Kadibna wuxuu Shayth calayhi salaam ku dhaqmay oo fuliyey dardaaranka waalidkiisa, wuxuuna cilmigiisa ka qariyey Qaabiil iyo carruurtiisa. Markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ay geeridu ku soo xaadirtayna wuxuu cimrigiisa ahaa 936 sano. Waxayna ahayd maalin Jimco ah. Waxaa u timid malaa'igtii sharafta badnayd, iyaga oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sida karfan iyo xaanuud ama waxyaabo maydka lagu carfiyo oo ay jannada ka soo qaadeen. Wuxuuna ka hor inta aysan malaa'igtu u imaanin carruurtiisa ku yidhi, carruurtaydiyey, waxaan rabaa ama aan u baahanahay midhaha jannada. Kadibna waa ay soo baxeen si ay oogu dalbaan. Markaas baa waxaa ka hor timid malaa'igtii iyaga oo sida karfantiisa iyo cataradii ay ku carfin lahaayeen iyo masaar iyo badeel iyo dambiilba. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, yaa bani Aadam ama Aadam carruurtiisiyey, maxaad doonaysaan oo aad dalbaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, aabbaheen waa uu xanuunsan yahay, wuxuuna doonayaa midhaha jannada. Markaas bay ku yidhaahdeen, iska noqda, Aabbihiinu waa uu dhammaystay ajashiisa. Kadibna waxay yimaadeen gurigiisa. Markii Xaawo calayha salaam ay aragtay malaa'igtii, ayay ka soo hormartay si ay u kala dhex gasho oo ay uga qariso. Markaas buu ku yidhi, inaga kala dhex bax aniga iyo Rabbigay rusushiisa. Wixii aan la kulmay waxaan ula kulmay adiga dartaada. Wixii i asiibayna adiga ayay iga kaa asiibeen ama u sabab ahaa. Inaga kala dhex bax aniga iyo Rabbigay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa. Markii la oofsaday ama nafta laga qaadayna, waxay si tiro isdhaaf ah ugu dhaqeen biyo iyo geedka la yidhaahdo sidriga ama gobka, waxayna ku karfaneen marooyin ama dhar tiro isdhaaf ah. Kadibna intay carfiyeen ayay qabrigiisa ku aaseen. Kadibna waxay yidhaahdeen, tani waa sunnada ama waddada Aadam carruurtiisu ay mari doonaan gadaashiisa. Markii uu geeriyooday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, wuxuu Shayth calayhi salaam Jibraa'iil ku yidhi, ku tuko. Markaas buu ku yidhi, adigu soo hormar ama soo gudub oo ku tuko aabbahaaga. Markaas buu wuxuu ku takbiirsaday 30 takbiirood. 5 takbiirood waa tii salaada, 25-ka kalena waxay dheeri u ahayd ama u gaar ahayd Aadam calayhi salaam oo keliya. Waxayna malaa'igtu u tacsiyadaysay wiilkiisa Shayth calayhi salaam. Cataa'ul Khuraasaani wuxuu yidhi, markii uu Aadam calayhi salaam geeriyooday, waxay khalaa'iqdu u oynayeen 7 maalmood. Ibnu Isxaaqna raximahullah wuxuu yidhi, waxay qorraxda iyo dayaxuba madoobnaayeen 7 maalmood iyo habeennadooda. Waxaana la isku khilaafay halka uu ku duugan yahay, waxaana ugu caansan in lagu aasay buurtii markii hore lagu soo dejiyey oo Indiya ku taalla agteeda. Waxaa kaloo la sheegaa buur la yidhaahdo Abi Qubays oo Mako ku taalla in lagu aasay, gaar ahaanna meel la yidhaahdo Ghaarul Kanz inuu ku aasan yahay. Xaawona calayha salaam waxay Aadam gadaashiisa noolayd 1 sano oo keliya, kadibna waa ay geeriyootay, waxaana lagu aasay sawjkeeda agtiisa isla goobtii isaga horay loogu aasay. Sidoo kale Imaamu Nuweyri ayaa wuxuu sheegay in markii Aadam calayhi salaam la oofsanayay, Xaawo calayha salaam ay ahayd mid aanan ka warqabin dhimashadiisa, ilaa ay ka maqashay oohinta duurjoogta iyo bahallada iyo shimbiraha, waxayna aragtay qorraxdii oo madoobaatay. Markaas bay qubbadeedii ama teendhadeedii ka soo kacday iyada oo aad uga argagaxsan in Shayth ay ku dhaceen wixii Haabiil ku dhacay oo kale. Waxay yidhaahdeen, waxay ku oroday Aadam qubbadiisa, kadibna waa ay ka weysay. Markaas bay aad u qaylisay. Kadibna Shayth ayaa intuu u yimid u tacsiyeeyey, wuxuuna ku amray in ay sabarto. Waxay yidhaahdeen ma aysan sabrin, wejiga ayay iska dhirbaaxday, xabadkana way iska garaacday, waxayna arrinkaas dhaxal siisay gabdhaheeda ilaa iyo qiyaamaha. Balse daawadayaal, hadalkan dambe sax ahaanshihiisu ma ahan mid aan hubno. Kadibna waxay qabrigiisa laasimtay 40 maalmood iyada oo aanan waxba cunin. Kadibna waxaa qabtay xanuun aad u daran, xanuunkaas oo haayay ilaa malaa'igtu ay la ooyeen caloolxumo ama naxariis ay u naxariisanayeen awgeeda. Kadibna waa la oofsaday raxmatullaahi calayha, waxaana dhaqay gabdhaheeda, waxaana lagu karfanay karfan jannada laga keenay, waxaana lagu aasay Aadam dhinaciisa calayhim assalaam, iyada oo madaxeeda la dhigay Aadam madaxiisa agtiisa, lugaheedana la dhigay lugihiisa agtooda. Markii la soo gaaray xilligii duufaanta ama maanshoodkana, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa intuu soo saaray taabuut ama sanduuq dhex geliyey, kadibna wuxuu isla saaray doontiisa. Markii biyuhu ay degeenna wuxuu ku aasay Baytalmaqdes, waxaana la yidhi madaxiisu wuxuu yaallaa masjid la yidhaahdo Masjidu Ibraahiim agtiisa, Halka lugihiisuna ay gaarayaan Baytalmaqdeska agtiisa. Waxaana Nebi Aadam iyo Nebi Nuux calayhim assalaam u dhexaysay muddo 1000 sannadood ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah, waxay culimmada taariikhdu sheegaan in Aadam calayhi salaam uusan dhimanin ilaa uu ka arkay 400,000 oo ka mid ahaa durriyadiisa, oo ah awlaaddiisa iyo awlaaddii ay sii dhaleen awlaaddiisa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.